Haa, asxaabtayda, soo dhawaada.
Halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Cabe Media. Maxayna asxaabta u haynaa?
Tolo Maanta maxay idii haynaa?
Waxaan u haynaa sheekooyin kala duwan ood ku qosli doontaan.
Yaa hore, yaa furi doona ee sheekada ugu horeysa?
Sheekada ugu horeysa cidun baa furi doonta, laakiin waxaan asxaabta xasuusinaya inay subscribe-ta nala dhaafin. Waxaan idin soo wadnaa haddaad ku qososhaana like iyo commentiga share gareeyo, meel darana ka tuura.
Commentiga noogu soo reeba labadeeda ku sheekadu macaanaato. Ee isagaan sharaxayaaye, bal sheekada ugu horeysa.
Sheekada ugu horeysa waxay tahay, beri baa nin aan af Soomaaliga aqoon baa wuxuu yimid dhulka Soomaalidu degto.
Waa gana.
Ha.
Haye.
Ma ogadi.
Haye.
Yamaniintii waxaa la macnaa malaha. Kabacdeen ninkii aan af Soomaaliga aqoon markuu yimid dhulkii Soomaalida, wuxuu bartay ugu dambeyn saddex kelmadood.
Oo kala ahayd?
Saddexda kelmadood kala ahaa faash iyo haa iyo i kordhi.
Muxuu kaga jawaabi jiray meelaha marku tago talo?
Sababuhu ku bartayna waxay ahaayeen kelmadda faash wuxuu ku bartay maalin baa wuxuu tegey meel lagu iibiyo Kabacdeen dumarku faash iyo waxaa ma lahaayeen.
hilibka.
Uu maqlay show. Faash dib isku soo seef gareeyo, aqalkiisu la tegey. Kabacdeen maalintii labaad ayaabaa kelmadii wuxuu bartay haa. Meel haa haa wax la iskula afkartay uu
Deetana wuxuu yiri waa kelmad caalamiya.
Haa haa uu guray moogti. Maalintii labaadna haa buu la caraabay. Maalintii saddexaad Meel jaad lagu qaybsanayay ayaabuu Haa.
Tan muxuu la caraabi doonaa? Jaadka la cunayay. Kaasaa raggana waale.
Oo ii kordhi, ii kordhi, wax noocaas maxaa dumarka markay doonaan.
Waar maya maya, kuwaasi kuma jiraan.
Kawdhi. Kabacdii maalintii labaadna saddexaadna wuxuu qaybay kelmadda ii kordhi.
Ii kordhi.
Ha.
Tan muxuu odhan doonaa?
Isla habeenkii markaa waxaa haystaa saddex kelmadood: haa, faash iyo ii kordhi. Isla habeenkii ayaa saxaafaddu deganaa ayaa lagu dilo qof. Ninbaa kaw lagaga siiyey. Kabacdi markii kaw lagaga siiyey, dadkii o dhan lasoo marmaray marmaray, markaasaa la yidhi, "Maadigaa dilay, maadigaa dilo?" Isna da kelmadaha yaqaanay.
Oo qaybin buu islaa dee aad uga jawaabtay.
Waa la soo gaaray, "Maadaa dilo?" "Haa" unbu iska yidhi, ilan wuxuu yaqaanay ka mid ahayd.
Haye, haa markuu yidhi tawan ka hayna laba u hadhay. Wuxuu garanayay.
Sidii baa dee lagu qaaday, jeelka lagu geeyey.
Haye, maxaa ku dishay?
"Maxaad ku dishay?" baa la yidhi. Faash.
Faash buu yidhi. Haye.
Markii saddexaad ayaa la siri soo daayay de marka cidba iman weyday, ilan waa ninaan magaalada cidba kulahayn.
Oo saddexdaa galmadeedna magaalada ka bartay.
Dabeed markii dambe ii kordhi.
Ii kordhi, xabsiga ii kordhiya.
Haa.
Wallahi ninkaas.
Asxaabta nimcaan ku wareejinaya sheekada koowaadna taas ahayd.
War hadda waxba islama haysid.
Haye.
Anigu taan ku hayo qaar badan oo i daawanaya oo halkaa soo fadhiya waxaan ka baqanaya inay xitaa cuntada qaar cunaya inay ku margadaan.
Imika in qos ay sii qoslayaan taydii oona taada
Qosli doonin. Adaad arki doonta asxaabi noo soo kala cadeeya. Anuu sheekan ku haya.
Waan gartay.
In wiil baa in la sheegsan jiray, wiilkiiba way dhacdaaya dee, waa run, waa la iskaga badan yahay, laakiin maxaa talo ka dambayn doona sheekadu? De mid kastaba siyaabo kala duwan bay leedahay.
Waa sidaa.
Wiilkiiba inantii ku yidhi, arrin muhiiman kaa leeyahay. Anugu waxbaan islaabaa arrin wanaagsan buu soo wadaay.
Waan gartay.
Arrin gabar ku uri, arrin baan kuu hayaa, oo inantuu yeedhay buu ku yidhi, horta baby, marka ugu horeysa maxay tolo gaadhi casriya malihi. Sida ayo sida saaxiibkay.
Haye haye, xisaabe.
Way dhegaysanaysaa inantu. Mar labaad wuxuu ku yidhi, baby, anuu maxay ahayd toolo doctor maihi sida saaxiibkay.
Sax.
Markasta saxaad wuxuu ku yidhi, baby, anu $1000 ma qaato sida saaxiibkay, laakiinse dee haa wixii dhan wuu sheegay, laakiinse buu ku yidhi qalbiga ayaan kuu hibeeyey oonu waxaasoo dhan midna ma haysto. Deetana maxaa dhacay? Waxay tiri, baby, haddaad i jeceshahay oo adduunkaad igu jeceshahay, hal mid ii samee. De wuxuu isiri intii malaba kaa aqbasho wax kale kaa rabtaa, intaad iga naxdid iga naxdid bay tiri, ninkaa saaxiibka tiini soo bar.
Taas markaa yaa ahayd waa sheegaa ma dhaaftay madaa taa maxaa lacagta?
Aniga maya maya, aan lacag caa kama hele. Yacnii marka sheekadu saa tiri, adi maxay kuula muuqatay? Markaas ka odhan doontaa dumarku way lacag jecel yihiin.
Dee kolay dumarku sidaad adiguba sheegto waa sheega ma dhaafto, aad bay lacagta u jecel yihiin. Sababta ninkaa ku dooranaysa kana uga tegaysa waxay ahayd wax la'aan iyo wax haysasho, soo ma?
Dee haaye, maya, ha ahaatee ila markaa Maxamed run aan isku sheegno, igu odhan maysta anigu saaxiibkay wax walba u haystaa, laakiin da saaxiibka un tiraya, adigu markaa maxaad noqonaysaa?
Marka afka maran bay diiday, soo ma?
Afka maran ma jire. Ee waxay diiday keliya ta ahayn ee sida saaxiibkay, sida saaxiibkay. Marka weligan waxaan qiimaha dee adigu halkaa sheekada ku jirtaa waxay tahay inaad cidna saaxiibkaa waxa haystaa ka sheekeen, laakiin adigu tira waxaasan haystaa doo xitaa ifan dad haysta waa shaqaysan karaysaa.
Soo ma?
Laakiin sida saaxiibkay sida saaxiibkay hadda la soo taagtid lab qal
Laakiin waqti buu qaadanaya. Tabc waqti buu qaadanaya.
Qalalan.
Anu talabadan soo qabto.
Haye.
Sheekadayda labaad.
Anuu sheekada kaa macaan, xitaa qaar badan ma qosli, waan qalbiyadan ka dareemaya.
Mahmaan kula dooday, taydi wada dhegeysanaysuun. Ta labaad ee anigu idin hayaa waxay tahay.
Waa tibi ka darantay, haye.
Beri baa wuxuu tegey, nin baa wuxuu tegey tuuga ayaa wuxuu xaaday bangi, moogta?
Haye.
Maan ku rufta halkan iyo nin tuuga ayaa wuxuu tegey bangi.
Dee lacag buu kala soo xaday, haye.
Ninkaasuna wuu hubaysnaa.
Haye.
Kabacdeen ninkii markuu hubaysnaa ayaabaa sidii sheegana bangiga uu tegey.
Haye.
Isagoo xadaya bangigii ayay dad arkeen, show shacbi.
Haye. Haye.
Bangigana dawladdaa lahayd.
Haye.
Kabacdeen markay dadkii arkeen ay ku qayliyeen qayliyeen buu isaguna xataa qaar baa gudaha u galay isagoo guranaya wixii.
Deetana?
Dabeed baaskoolad buu la soo Bangiga dawladdaa le.
U imaalaa kaasi.
Idigu lafiina badbaadsada.
Bangiga dowladda ale, dee waa runtii dowladda bangiga le.
Aan iska gurta, idigu ka rawaxo, lafiinuun maydin badbaadsan.
Wala ninkaas cajiib waaye, malaadu waaba de.
Anigu waxa ku iga suurowday.
Halka maylama taagnaatay dad bangi dhacday waa iska qaadanaya iyadoo.
Sheekada mid baa idinku yaran ladhaya.
Hee.
Beri baa nin
Hay, ma imika dadka uga wada sheekanaysa maalin iga buuxinaysa booska.
Intaa yar uni qaado.
Waay, waay.
Ku la dhadhaay.
Wadi waay.
Sheeka keentaa.
Waay.
Nin Soomaaliya ayaa wuxuu soo xaday show dalalkaasuu ka shaqayn jiray caalamka.
Hay, Soomaaliha ceeba waa ma nin cadaan haatan tiraahdo ku yara qarisa wax ama waan kaa yaab wixii iyadoo qalamadu dhiibaysa unay.
Waa run, xataa sheekada hadday ku qabsato, sheekada hataa hadday ku qabsato, waxaa la yidhi saaxiibkay bay qabsataa la Israa. Waa run, halkaa waad iga saxsantay.
Aad iyo
Nin Soomaaliya leeya warka cad baa lagu dhintaa.
Aad iyo
Ayaabaa show wuxuu xaday, askari buu ahaa, wuxuu xaday lacag buu xaday badan badan, goobta ka shaqeynayuu ka xaday. Waa really tanude.
Hay.
Tii hore waxay ahaataba ha ahaatee, dhidhii baa ahaatee. Kabacdeen ninkii Soomaaliga markuu lacagtii xaday, lacag badan badan bay ahayd, markaasuu show la tegay aqal.
Wallahi. Hay.
Aqalkii buu dhinac walba iska dhigay, qaar buu xataa barkaday.
Hay.
Markaasaa la qabtay dhab. Markii la qabtay baa lasoo mastaafuriyo, Soomaalidiisi lagu soo celiyey.
Hay.
Kabacdi markii halkan uu imi ay dadka dad baa ku yidhi, niyo horta maxaa lagu soo mastaafuriyo? Lacag baan xadno oo lacagta markhaati baa lagu hayay.
Hay.
Markaasuu yidhi, maxaa markhaati? Anagoo barkan baaba nala qabtay, ma markhaati u baahan tahay?
Isaga imaal, isagoo barkan Ayuu ku seexdaa, markaasuu imaalaaye waxaa soo midho ma kuu sheegayna annagu e.
Ayana la qabtay. Hay, way imaanaysaa adigu.
Anu sheeka ku haya.
Hay.
Labadaada waxay ka odhanaysaa halkaas ka fadhiso, xama haysid adigu.
Haye haye.
Sheekadan hayaa waxay tahay saddex nin baa saaxiib ahaa.
Waan garatay.
Dita mid ka mid ah habeenkii markuu riyooday ayuu yimi.
Riyo, haye.
Deetana wuxuu ku uri, saaxiibayaalow iska warrama. Deetana waxaan ku warheedha, waan fiicannahaye, maxaad wadaa maanta? Wuxuu ihi, walaalayaal, horta waa la dhegeysto, anigu waan riyooday.
Riyo, ha, sax.
Haa, waan riyooday. Wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday anoo dhintay. Dadna wuxuu yidhi, markaan dhintay anigu ee xabaasha lay qoday, hebel baa kasoo qayb galay, hebla ayaa kasoo qayb gasho, waan arkayay, xitaa waan arkayay markii ay maxay toray markaas de wax walaaqayeen cuntada. Markaasuu midkuun, waar heedhe, markaa ma dhimato mise waan kuu soo wadnaa, waan dhiman doonaa ileel, waan kuu soo wadaa, waan dhiman doonaaye.
Waan gartay.
Deetana wuxuu yidhi, marka ayaan hore ayaan gafantiiba siibsaday.
Isagu.
Haa, deetana gafantii la gelinayo, heblaayo waxaan samaynaysa. Deetana sheekada sidii u wadan buu ku yidhaahday mid ka midi, war heedhe, marka waa hees odiga nool dee wuxuu waa saa maan ku lahayn. Yacni maan dhimane, wax riyaan ku dhintay. Markaa ri ahaan ayaan ku dhintay.
Marka wixiis waxay ahayd uun wuxuu arkayoo riyo.
Adigu sheekada wuxuu Riyun bay ahayd, laakiin muxuu ka dhigay wax dee markaa ku dhacday waa kan saaxiibu kule markaaba dhimatay uu leeyahay, war waa kuu soo wadaa, waa dhintay, aamus.
Isaga lama yaabin ka isagoo dhintay ka sheekeynaya kasii lambarsanaada mid maankaas.
Marka
Asxaabta maxaad leedahay? Waa gabagabadii malaha.
Asxaabtan jecel horta sheekooyin fara badan waa ayna inaan kusoo dee maxay ahayd tooley idiin soo jeedino, laakiin dee waqtigaan inoo saamaxayno, dee waa la iska hawla badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay marka qof kasta dee ku cusub cabi maxaa Ha iyo ii saxo, dee waa Soomaaliga xagga malayaga.
Cabe cabe aan kaa saara. Cabe qof kastoo ku cusub subscribe saaro halka casan ha caddeeyo.
Halka casan ha caddeeyo, like-ta, commentiga, labadeeda sheekoodta maxay ahayd tolay asxaab idinka idinka fadhiya Aniga taageerayaasheeda weliba khaaska xaggaas waxaan leenahay naga soo buuxiya.
Hala isma hayabe. Aad bay Nabadgelyo.
Aad baa idiin salaaminaa.